الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بنهجه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. إخواني في الله، ugu horeyn Ilahi subxana wa taala mahadnaqaynaa nicamkiisa aynaan koobi karayn. Mar labaadkana waxaan u shukri naqayaa mashaayikhda dowladana soo qabaqaabisay iyo mashaaikhdana dhammaanteen, waalidiinteen. Ilaahi subxana wa tacala dembigooda ha dhaafo. Caqiidadu waa Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayay ku jirtaa. Qur'aanka oo garanaysana dhowr iyo 20 sano soo degayey, dhowr iyo labaatankaa sano Qur-aankii soo degayey, caqiidada halkaasay ku jirtaa. Qur-aankay la soo degtay iyo sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayay la socotay. Dhowr iyo tobanka, dhowr iyo labaatankaa sano, dhowr iyo toban sano Nebigu wuxuu joogay caleyhi salaatu wasalaam Maka ayuu joogay, Maka ayuu joogay. Marxaladii dacwadda ee marxalatu siriya iyo jahriya culamadu qaybiyaan, marxaladii Maka waxa ugu badnaa Qur-aankii soo degay ka warramay muxuu ahaa? Yani Qur-aankii soo degay xilligii Maka wixii u badnaa uu ka warramayay caqiidu ahaa. Dhowr iyo toban sano ayuu Qur-aanku caqiida ka warramayay oo dadkii meeshaa joogay xagga caqiida iyo xagga dhaqanka iyo suluuga laga daaweynayay. Waayo qofkii haddii aanu caqiida aanu ku horeynin, axkaamta caqli ma samaynayo. Qof aan iimaankii la imanin, waajibaadkii caqiidada aan la imanin, dee tuko iyo soon iyo salaad bix iyo xale saka bixi midna la odhan maayo. Waxaa ka horeeya iimaanka. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadat llah ma laa ilaha illa Allah. Yacni waxa u horeeya waa tawxiidka, de waa tawxiidka. Marka caqiidadu halkaasaa ugu filanba. Masarkii koowaad waa Qur-aankii koowaad ee soo degay caqiidada. Sida oo kale intuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiina uu joogo, Qur-aankii madaniga Madiina kusoo degayna, yacni suurad ama aayad caqiida ka maqan tahay waa yar tahay, ama qisaa ku saabsanaato ama axkaama ka waranto. Yani kulliba caqiida sida qaalibka ah alasmaa wasifaat, weliba gaar ahaan alasmaa wasifaat oo ku lamaan yihiin. Yani suurad caqiida ka maqan tahay guud ahaan ama aayad la odhan kara aayadda xukun maxdi oo caqiida suuradda looma yaqaano, xukun caqiida laga qaadan maayo, hadday jirtana aad bay yartahay, yartahay. Markaa taasi waa taas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saas uu sii caddaynaya. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay joogtay Nebi Maxamed Qur-aan ku akhriyayeyna, Qur-aankaa markay ay qaataan wax su'aalo caqiide ku saabsan inay ka keenaan way yaray, gaar ahaan ba asmaa sifaat haddaan la odhan may jirinba, haddaan la odhan may jirinba. Sida ay saxaabada u weydiin jireen waad aragteen, yacni salaada iyo soonta iyo xajka waxaa su-aala ku jira iyo axaadiista caqiidada kuma jiraan. Ya way caqiidadu saxaabada dee qaalibkooda waxay ahaayeen Carab fasiixa oo carabnimada ku dhashay. Weliba xilligan dee sida hadda oo kale carabnimada carabiga magac ma ahayne, carabidii fasiixayd baa lagu hadlayay, way soo gaadheen oo xilligaa aad iyo aad loo daneynayay. Carabi fasiixayd ayaa aad loo daneynayay. Saxaabadii Qur-aanka saa lagu akro waxay fahmayeen maxay ereygan wuxuu ku saabsan yahayba. Markiiba nimankii gaalada markuu Qur-aankii ku dul akhriyey waa kuwii boodaydi, ajacala aalihata ilaahan waaxida, oo wixii ilaahiye ahaa ma mid baa laga soo reebay mid wixii ilaahiyaan dhowr iyo meelaha qaar 300 dhowr iyo 60 sano baa yaalay. Wixii ilaah ahaa ma mid keliya? Hadda Qur-aanka looma fasirin, de tafsiir loo baahnay, mujada in Qur-aanka maqlaan ayaa ku filay. Marka hore Ahlusunna wal Jamaca caqiidada waa isku mid, saxaabadu caqiidada isuma khilaafin. Khilaafkan caqiidada mar dambe dad lunsan baa la yimi, ahlubidac baa la yimi. Haa, afarta imaam waa isku caqiido. Afarta imaam caqiidatu Ahlusunna wal Jamaaca ama caqiidatu salaf Ayay haystaan. Caqiidada iskuma khilaafsanayn. Way jiraan masaa'il gaara Abu Xaniifa caleyh raxmatullah, masaa'il yaroo kooban, aado kooban oo lagu tacliiqiyo way jiraan, aado kooban, weliba ay waxu kusii tarax tageen asxaabtiisu, laakiin aimada waaweyn maya, iyagu guud ahaan caqiidadu salaf bay haysteen. Ardaydii ama atbaacdii culimada raacdayna way qaybsanaayeen. Qaarna shiikhii waxay ka raaceen fiqhan wa caqiidatan, shiikha dariiqiisa toos u qaateen xagga caqiidada iyo xagga fiqigaba. Qaarkoodna shiikh waxay ka raaceen axkaamta, xaggii axkaamta furuucda, xaggii furuucda bes, xagga caqiidada way khilaafeen. Marka afartii mada shiikhba maadaama ay caqiidadu salaf haysteen, kii la akhriyaaba waa kii kale, kii la akhriyaaba waa kii kale. Haddii iminka tusaale ahaan maxaa ka mid ah imise kitaab caqiida waa dhigateenoo xanafiyadu leeyihiin, sheekh xanafiya maxaa ka mid ah iyo xasuusta? Haye, xanafiya kitaabada, kitaab xanafi wey, caqiida ma maqashay? Ha, halkaan waa ka tahay. Haye, adeef. Sax wey, Daxaawi, Abu Jacfar Daxaawi caqiidadiisa sheekh xanafiya iyo sharxiisaba Ibn Abi Ciz Xanafi, isna waa xanafi, soo maaha? Dayib, maalikiyada yaa ka mid ah caqiidadooda? Maxaa ka mid ah? Kaa muqararkeena baa ka mid ah, Abu Cumar Dalamanki baa ka mid ahaa, Abu Cumar bin Cabdilbar baa ka mid ahaa. Aimadaas Ahlusunna Waljamaaca. Maxaa ka mid ah culimada, Allahu mustacaan, shaaficiyada ee madhab salaf? Aad bay badan yihiin. Tusaalaha mid ama laba kugu caansaneyd weliba laga yaaba in kutabada akhrisano, aad akhrisano. Maxaa kamid ah xasuusta? Haye, maxaa kamid ah? Muzani, baaraka Allahu fiika, saxiix, adiga Imaam Shaafici, sax wey, sax, Muzani. Waxaa ka mid ahaa Abu Ismaaciil Asabuni. Ha, Abu Salaf asxaab alxadiis hadda wadi sheegay, caqad salaf wa asxaab alxadiis, Abu Isxaaq Saabuni Ismaaciili. Ayib, soo dhaweyba Ibnu Kathiir iyo tafsir Ibnu Kathiir sooma khaldmo. Ibnu Kathiir waa sheekh shaaficiya, Imaam Dahabi Alculuwi sheekhi lahaa waayo. Xanaabilada xadis wala xaraj, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim baa kugu filan baan filaya, Maxamed Cabdiwahaab. Ayib, marka aimadaas haddaba xusitaan waxaa mudan cid kastoo madhab ku abtirsataa macnaheedu ma aha inuu si kasta u raacay, ee qaarna caqiidatan waa fiqha waa ka raaceen, qaarna waxa ka raacay xagga fiqiga oo keliya. Inuu tusaale waxaa laga heli karaa madhab, waxaa laga heli karaa madhabkii mid salafi ah oo caqiidadii sheekha raacay, ya salafi sheekh xagga caqiidada ku raacay. Waxaa la helayaa mid xanafi ah ama shaafici ah oo qadari ah, maana ashcari ah, shiico shiica laga helaya, xanafiyada, xanafiya shiica, xanafiya salafiya, xanafiya maanta khaariji ah. Marka xaggan caqiidada aimadu waa ka sinaayeen, laakiin dadka u abtirsanaya qaarna shiikhii wuu xagga caqiidada ku raacay, qaarna ku khilaafaya. Taasi macnaheedu saas. Subxaanaka bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.